Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilkii laga xayuubiyey, waa isweydiinaysaa, war yaa lagu bedelay, yaa lagu bedelay, yaa lagu bedelay, yaa kaloo lagu bedeli lahaa, yaa kaloo sugaysay? Ma Hawiye kalaa sugaysay? Ma ummad kalaa sugaysay? Barnaamij maa sugaysay? Maya. Xasan Awal baan kuu sheegay, waa habartii 10-ka gus qaybisay ee sagaalka halkaan dhigatay ee talka xaba tiri ummaday waa naga dhexeey.
Geesdiirow, geesdiirow, waxaa la yidhi baroortu orgega ka weyn, baroortu orgega ka weyn. Sheekadu Odowaa Yuusuf Raage horta waa ka weyn tahay. Sheekadani Odowaa Yuusuf Raage waa ka weyn tahay. Shalay markii golaha wasiirada ay ku dhawaaqeen magacaabistii iyo xilka qaadistii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, dad badan baa qaylshay oo ooyey, Hawiya leh oo Daarood leh, waa wareydaa ka dhammaatay, waa wareyda aa ka dhammaatay. Xasan Shii qabyaaladaysta waaye, Xasan Shii qabyaaladaysta waaye, waa wareydiyaa ka dhammaatay. Horta maantasa anigaa runta u sheegaya. Runta waa xanuun badan tahay, laakiin runtaa la isku sheegaya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilka qaadistiisii iyo magacaabistii Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow waa laga qaylshay, waa laga qaylshay, laakiin xilka qaadistii Jenaraal Biixi lagama qaylin, magacaabistii Jenaraal Axmed Aadan Calina lagama qaylin. Meeshaa micnaha ku jirana waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaloon rabaa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, Puntland oo qalalaasihii ugu xoogga badnaa ay ka socdaan oo mawjad duufaan siyaasadeed ay ka kacday, duufaan siyaasadeed ay saas u gilgilayso, ay gilgilayso ya iyo daniyo war xaggaan galaa taagan, baarlamaankiyaa weerar lagu yahay. Waan dul istaagi doonaa ayadan haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Laakiin intaanan waxaasoo dhan u gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato ood share garayso, like saarto, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, maleelka furo saad u noqoto daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo, shalay markii golaha wasiirada ay ku dhawaaqeen inay xilki ka qaadeen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi, magacaabeenna labadaas boos, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow iyo Jenaraal Axmed Aadan Cali, oo midna xoogga dalka loo magacaabay, midna ciidamada lugta loo magacaabay, qayladhaanaa isqabsatay, boohinaa isqabsatay, laakiin ragga lagama wada ooyin, ragga lagama wada ooyin. Taliyii xoogga dalkaa la magacaabay, Abgaalaa la siiyey. Haddii magacaabista Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow ay qalad tahay, qaladkaa waxaa galay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midda kaleetood, haddii Xasan lagu eedaynayo magacaabista shalay dhacday, Xasan ma magacaabine, waxaa magacaabay golaha wasiirada. Labadaba eedda haddii eedo ay meesha taallo, sababta aan labada u soo qabtayna waan idinkaga dabageynaya. Marka ugu horraysa, Abgaalka qaad Abgaal u dhiibay shalay sameeyeen horta golaha wasiirada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa Abgaal u dhiibay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidamada lugtana waxaa Mareexaan u dhiibay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan shaqo iyo shuqul oo ku leeyahay horta ma laha. Shalay golaha wasiirada labadii xilay qaadeen sidoodii lay ugu kala dhiibeen, dhaqdhaqaaq kale xataa ma samaynin, dhaqdhaqaaq kaleetood ma samaynin. Cabsida xataa xilligan ka jirto dowladda Soomaaliya waxay maree si aysan dadku aysan u dhihin dhibaatay geysteen, inay war sidii hore inta wax iska beddelayaan ay sidoodii wax ku hayso, aanay wax beddelin. Cadka markuu aniga ii qaadan yahay waa xalaal, laakiin markuu adiga kuu qaadan yahay xaaraan waaye. Soo waxaad garatay maaha? Nimanka qaylinaya nabad iyo nololay u badan yihiin.
Odowaa Yuusuf Raage nabadee nololaa keensatay. Shalay nin Abgaala ma ahayn ee wuxuu ahay taliyihii ciidamada xoogga dalka, wuxuu ahay halyaay qaran. Laakiin maantay markii xukuumadda Dan Qaran ay soo magacowday taliyaha ciidamada xoogga dalka ee nin ina adeerkiisa loo dhiibay xilkii, wuxuu naqday nin Abgaal Ismaana. Taliyihii ciidamada xoogga dalkaba ma aha. Cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyaa socota oo shalay ninka xilka laga qaaday sow nin Abgaala oo Harti Abgaala ma ahayn? Maxaa isbedelay? Nin Abgaala oo Harti Abgaalahaa loo dhiibay, xukuumaddaa u dhiibtay. 25-ka wasiir hal wasiiroo Abgaal Ismaano kuma jiro, khaasatan wasiirada ugu soo horreeya oo arrimankan ay wax ka soo gaarayaan. Wasiirka gaashaandhigga waa nin Raxan Weyn ah, wasiirka arrimaha gudaha waa nin Habargidir ah, wasiirka amniga waa nin Mareexaan ah, wasiirka dastuurka waa nin Mursado ah, wasiirka warfaafinta waa nin Jareerweyne ah. 25-ka wasiir guud ahaan hal wasiire Abgaala kuma jiro. Yaa lagu eedayaa? Golaha wasiirada ayaa magacaabay. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud loo xagxaganayaa horta? Waase maxay? Nin Abgaal Ismaan oo Harti Abgaal ah ayaa xilka laga qaaday, nin Abgaal Ismaan oo Harti Abgaalaha loo dhiibay. Midda kaleetood, taliyihii ciidamada lugtaa xilka laga qaaday waa nin Mareexaan ah, nin Mareexaan ahaa loo dhiibay. Doodu kama taagna kaas, doodi kama taagna, lama haysto, faraqa laguma dhegana. Maxaa shalay isbedelay marka? Weliba way cabsadeen golaha wasiirada, way cabsadeen oo waxay is yidhaahdeen xataa doorin ha samaynaha, qalalaaso badanaa jira, wax walba meeshoodii ku nageeya. Meeshoodii ku nageeyeen. Shalay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou magacaabay Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayuu ahaay, taliyo qaran oo qiimo lahoo sharaf badanow ahaay. Laakiin midka xukuumadda Dan Qaran soo magacowday ee ina adeerkiis ah waa nin Abgaal Ismaana. Caqligaa annaga ha noola imaanaha. Wax qalada ma dhicin, halkiiyay joogtaa. Haddii wax la eedayo, horta madaxweynihii hore ha la eedo, asigaa xilka Abgaal u dhiibay, xukuumadduna meeshii lay ku celisay, waxba ma doorin. Maxaa qalad oo dhacay? Maxaa qalad ah oo dhacay? Golaha wasiirada hal wasiir ma ku leeyahay Abgaal? Golaha wasiirada ansixiyey hal wasiir ma ku leeyahay Abgaal? Waa maya. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedaya? Iska daaya calaacalka, calaacalka iska daaya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow waa la magacaabay, golaha wasiiradaa magacaabay, booskiyow joogaa, waxba lama doorin, halkiyaa la taagan yahay. Qof wax ka bedeli kartana mala. Qofkii cuqdad qaba ya ama dhahaya cadka hebel haysto aniga ha la isiiyo, waa soco weysay taasi. Aniga kaan rabo waa xalaal, laakiin kaad adiga rabto waa xaaraan, waa soco weysay. Ama ooya ama ha ooyinaha, waxba lagama bedeli karo, wax laga bedeli karo ma lahan. Taliyaha waa la magacaabay, xilkuna waa meerto, maalinba nin buu u marti yahay. Maantana Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayuu u marti yahay. Yaan waxba buuqa iyo qalalaasaha idinka dhammaanin. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu sameeyo wax wanaagsan oo qiimo leh waa laga weeciyaaho reer kalaa la siiya. Laakiin xataa agaasime waaxeed ka tirsan dowladda haddii uu qalad galo, Xasan Sheikhaa galay aa lala soo taagan yahay. War waxaan indha aan Xasan Sheikh ahayn, ya indha aan Xasan Sheikh ahayn oo wax halleeyahay ma jiraan miyaa dunida? War iska dhaafo cuqdadda, waan idin ognaha meeshaa ka gubanaysaan. Halkaa haddii aan uga tago magacaabistii shalay iyo xilka qaadistii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo Jenaraal Biixi.
Iyo Jenaraal Axmed Aadan. Labadaa jenaraal waa laba jenaraal oo Mariixaan ah, waa laba jenaraal oo ilmo adeer ah. Waa la isku bedelay, ayaga qaylo kama taagna, waa la isku waafaqsan yahay, waa lagu caloolfiyow yahay, jawgoodu waa degan yahay, wax borobaleen ah kama jiraan. Laakiin waxaa qayla ka jirtaa labadaa nin oo Abgaal ah oo la isku bedelay. Micnaheedu wuxuu yahay, waxa aan ka hadlayo Mariixaan ma aha aniga, dadka mucaaradka Xasan Sheikh waalayaan ka hadlayaa. Micnaheedu wuxuu yahay, Abgaal wax ka qaad mooye wax siin ma laha, wax ka qaad mooye wax siin ma laha. Cadowtinimaa buuxisay. Horta Jenaraal Axmed Aadan Cali waan u hambalyaynayaa, waa nin xilka astaahila. Jenaraal Biixina asigana waan sagootinayaa, waxaan leeyahay wixii aad soo qabatay Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Labaduba waa laba nin oo midna la rabo hadda inuu ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo, midna horay ugu soo shaqeeyey. Midka hadda xilka loo dhiibayna Ilaahay xilka ha la qaado, kan laga qaadayna wixii uu soo qabtay Ilaahay ajir ha ka siiyo, wixii uu qalad galayna Ilaahay ha ka cafiyo. Ayagana halkaa haddii aan uga tago, magaaladii Garoowe ee xaruntii Nugaal maamulkii Puntland saakay duufaan siyaasadeed ayaa ka qasan, duufaan siyaasadeed. Ninkii Siciid Cabdulaahi Danihay ayaa nolosha lagu raadinayaa. War aaway, war aaway nimankii Aaranjaan ahay ee Ciise Maxamuud? Afarta gaaray magaaladii ka soo galeen, afarta gaar ayay magaaladii ka soo galeen. Meel kasta afdaloolaa taagan saakay, dhashiika afgalaas ah ayaa meel kasta taagan, askari cabbaysan ayaa meel kasta qoray la taagan. Maantay magaaladii Garoowe shib iyo shibaa ka dhacday, qof kastaba meelay madaxa la raadsanaysaa, iqariyooy aa ka dhacday. Ninkii Siciid Cabdulaahi Dani yahayna waa ka guuray madaxtooyadii, baarlamaankii waa laga kala cararay. Xaaladdu horta waa cakiran tahay. Puntlandna meeshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ou sheegay bay ku socotaa. Wiilashaa Ciise Maxamuud waxba waa laga qaban waayey, magaaladiina xirte. Mar hadday Garoowe xidhan tahay, barina aan la tegi karin oo Asad Diyaano ou haysto ayada dhan, Siciid Cabdullaahi Deni Gaalkacyo ha u guuro. Horta Gaalkacyo ha u guuro hadday qarayso asiga. Garoowe doorasha kama dhicin. 4 milyan dad baa sheegaya Puntland, 6 milyan dad baa sheegaya, 400,000, 400,000 oo xataa qaar xildhibaana sheegeen inay ajaaniib yihiin ayaa meeshaa ka codaysay. Caasimadii gobolka Nugaal ahna caasimadii maamulka Puntland Garowana iyo wixii hoos tagana lagamaba codaynba. Gobolka Bari iyo haafka Mudug ah aa laga codeeyey. Gobolka Barina waxaa haysto Asad Diyaano, Garowana waxaa haysto iyo guud ahaan Nugaal wiilashii Ciise Maxamuud ee Aaranjaan la magac baxay. Siciid Cabdullaahi Daniyow, Gaalkacyo hadday ku qaaddo waa kaasaahe, orodoo aad. Hadday ku qaadi weyso, sow maaha meeshaad galaysay adigaa taqaano, cirka u duuli laheedaa iyo dhulka geli laheedaaba adiga ayaa qayaar leh. Halkaa ayaan maantay muuqaalkaygii kusoo gabangabaynayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhega, malaalka furo saad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.